Waxaan hadda si toos ah idinkala soo hadlaynaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka socda dibadbax ay dhigayaan dadka ku ganacsanaya hareertooda laamiga, dadkii guryahoodii u burburiyey qaraxii 28-kii bisha ka dhacay. Halkan waa isgoyska Ex Control Afgooye. Dibadbaxyaashu waxay gubayaan taayiro si aad u jeedaan iyo waxyaabo kale. Waxay gebi ahaanba la wareegeen isgoyska oo dhan. Waxa ayna diidayaan in gaadiidka ay isticmaalaan waddadan. Waxa ay ka dibadbaxayaan waxa ay tahay kadib markii ciidamada ay sheegeen inay ka burburiyeen goobahooda ganacsi.
Adi muwaadin hataa iska gudub.
Goordhow waxaan isku dayi doonaa in aan wax ka weydiino qaar ka mid ah dadka caraysan ee dibadbaxan dhigaya waxa keenay ujeedka uu dibadbaxan u dhacayo, si aan wax badan uga ogaano. Waa ujeedaa dibadbaxayaasha hadda waxa ay ku cararayaan mootooyinka halkaas baajiman si ay u kala buriyaan. Dhagaxaan ayay tuurayaan, dhagaxaan ayay tuurayaan. Waa ujeedaa dadka dibadbaxaya waxay ku tuurayaan gaadiidka dadweynaha oo halkan baakiman. Gaadiidka ayaa kala cararaya saad ujeedaan waqtigan. Halkan waa isgoyska Ex-Control Afgooye oo 28-kii bishan uu ka dhacay qaraxa. Dadkan waxay ka caraysan yihiin, waxayna sheegeen in goobahoodii ganacsiga, guryahoodii ay dudumiyeen, cagaf cagaf ay geliyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, sida ay sheegeen.
Saddexii kaa
Maamadan waxay ka mid tahay dadka halkan isugu soo baxay. Maama, maxaa halkan ka socda? Maxaa la isugu soo baxay?
Waxaa isugu soo baxay iyadoo meeshaas ay guryo noogu yaalaan, ay guryo maqad noogu yaalaan, qarxi nagu soo dhacay inunkoo meydkii iyo daldalan iyo dhagax daldalayna, hantida in la baabashay. Haddaan soo labanno waxba meesha uguma iman. Haddaan dhisama, haddaan ku soo dhaqmacnana bustalad bay igu qabteenay. Waxayna nimayo waxayga aan la soo baxay igu dushay kabacdi waxayna i dheheenay bustalad bay igu qabteen, waxayna waxa galaysa ma jiraan.
Dibadbaxan ujeedkiisa muxuu yahay marka? Yaa lagaga soo horjeedaa?
Waxaan meesha hantidee noo tiri, dhulka noo tiri oo nooga baabashay, dhulka wax ka qayb basheelay xaadiis saxminimo yimideenay. Hadday yimideena labiir bay ku wareegsadeen. Waxay noo qaybeen, waxay kula sadeenay mooryaan aa kula sadeen
Mooryaanta ku wareegsatay afka ka sheeg, degmaday ka yimideen?
Hadee markiiba ma sheegin.
Anaa weydiinaya.
Aniga waxba kuma lihi, waxaa laygu haddaa wax ku leeyahay wax dhanaa sheegi lahayd.
Oi, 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 duubitaanka jooji niyay. Tuugyo, jooji. Walaa telefoonka jooji.
Kol biyo horta, kol biyo.
Dibadbaxayaasha ayaa ah kuwa malba meel u ordaya, waxayna raacdaysanayaan meel walba uu gaari ay isticmaalaan dadweynaha ka soo galaya. Waxay diidayaan in wadadan ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha, laakiin waxay ogol yihiin dadka caadiga ah iyo xayawaanada inay isticmaalaan, sida dameeraha, sida dhuxusha.
5,000 oo qofood ku dhawaada ku nool meeshaas.